Guud ahaan gobolkan ayaa waxaa laga dareemayaa ololaha siyaasadda, iyadoo siyaasiyiintana inta badan ay faraha isku taagtaagayaan. Fagaarooyinka kala duwan ayaa siyaasiyiintu waxay ka jawaabayaan dhaleeceen uu soo bandhigay siyaasi kale, dhaleeceen u soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga aqlibiyadda kule dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo la hadlay telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay in magaalada tani laga xoreyn doono waxa uu ku sheegay musuq maasuq iyo dowlad xumi ka jirta magaalada tani.
Waxaa sheegtay in faraha laga qaban doono. Waxaa kaloo sheegtay in magaalada la xoreyn doono. Waxyaalo ereyo fara badan oo clipyo waxaa jira socda.
Magaalada waa la xorayn.
Yaa laga xoreynaya?
Maxaa laga xorayni? Maamul xuma. Maxaa laga xorayni? Biyo la'aanta. Maxaa laga xoray? Idhageyso, waxaa laga xorayni lacagta 9-ka bilyan oo la keenay oo ummadda ay ka baaba'san tahay.
Gobernatore Nadiif Jaamac Aadan oo dhankiisa isaguna ololihiisa siyaasadeed ka watay ayaa dhagax culus ku soo tuuray Mudane Ducaale oo sheegay in uu meel cidlaha ku rafanayo, iminkana uu marayo meeshii ugu dambeysay.
Ahaana waa la garanaya qofku ahaa, inaan sheega ma aha. Asagaa gacanta ku hayay, wasiir uu ahaa, wasiir ku-xigeen uu ahaa, asagaa MP uu ahaa, asagaa qabs uu siistay. Maanta ilaa maantana mashruucii waa qabi, ilaa maantana mashruucii waa ka kac, guri waa dudumay. Waxaa la yaab leh hadduu leeyahay waxaan ahay ninka saddexaad ee dowladda, waayahay mashruuca asaga kaas keli uu dhamaytira, bal sagaalka kale ama sideedda kale mashruuca ay yeelee, midkaas keli oo asaga uu qaatay oo la ogsoon yahay oo maaragtay ilaa hadda qabiga ah waa ninka saddexaad siduu sheegaya munoo kamalyeela. Marka waxaa weeyaan.
Jaamac ayaa waxa uu sheegay in horumarka gobolkan uu tiigsanaya uu yahay mid uusan soo marin 50kii sane lasoo dhaafay, wax badanna uu ka qabtay dhanka caafimaadka, wadooyinka, biyaha iyo adeegyada kale ee bulshada ay u baahan yihiin.
Lama doonayo reer Gaarisa ayagaa maaragtay indha indhagay ah. Hadda waddooyin ayuu ku faanay Mheshimiwa Duale. Waxaan soo xasuusin rabaa waddadan Kismaayo Road. Waagii hore waa la dhisi jiray, sanad kastana waxaa lagu samayn jiray repair. Annaga hadda saan u bilownay aan u dhisnay 4 sano ka hore, hal marna laguma samaynin waxa la dhaha repair. Annagaa iskale waddada, annagaa dhisnay, maalin kastana ugu mara jaamacadda waddada gasho ee laamida oo maalin kasta lagu aado, annagaa dhisnay, si wanaagsan waa loo qabtay. Waxaas inaanse sheegaa inaan ku noqdo may ahayn, laakiin waxaan le u sheegi rabaa walaalkay ha soo reebto hadallo aan macnaha lahayn.
Ducaale ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in beeshiisa iyo beelo kaloo iskaashada ay soo baxsadeen gobernatoore cusub ay doonayaan inay ku bedelaan.
Shaqeeyeen 2 sana, way qaybsadeen. Haddana beelaha kale oo degan magaalada ayay la fariisanayiin. Amaraan siinay inay kuraasta qaybiyaan wixii soo haray oo dowladda anameso laandheer iyo laangaab. Qof kasta oo magaaladan degan, qabiil kasta, dowladda horta kibista wax laga siiyo.
Nadiif ayaa degniin culus u diray Aadan hadduu doonay in kursigiisa uu kula loolamo uu ku soo dhoweynayo, balse wuxuu oga digay waxa uu ku sheegay dacaayad raqiisa oo uu faafinayo.
Ha iska ilaaliyo waxyaabaha hadda usbuuckan uu ku hadla. Waxaa ka mid ahaa kursiga governorga fulaan baan maarata aan siinaynaa, kursiga MP-ga kaasaan siinaynaa. War adiga masakaraad ee maxaad wax siin wiilasha kula taagan, Kabtan Cabdiyare, Siyaad, Mheshimiwa Siyaad, maarata ii sheeg, meya wa zamani, Mheshimiwa Farah Macalin, adi kuwaas kuwa maaragtay adiga kuwa ayaga la tartan oo kuwa ayaga iska celi oo kuwa ayaga maaragtay u istaag oo la istaag.
Ololaha siyaasadda iyo siyaasiyiinta fagaarooyinka soo imaanayo ayaa ku soo badanaya gobolkan. Keliya gobolkan waxaa laga hadalhayana waa siyaasadda iyo siyaasiyiinta oo doonaya inay xodxotaan codbixiyaasha. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.